Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaal channelkeena AJ Crypto, walaakin Xambusuri, iyo mar kale barnaamijkeena xiisaha lahaa oo mar kale aan ka duubi doono portfolio Bitcoin-ka ee dailyga aan gelina $30. Sida arkaysaa, suuqa maanta wuu soo laabtay. Shalayna waxaan ogeyn xalay in uu aad iyo aad loo soo daadiyey, maadaama Iran iyo US iyo Israel dagaalkeedii uu weli iska socdo. Heshiisyaa la sheegaya, laakiin weli wax cad lama hayo. So caawana Iran ayaa weerartay dalka Qatar, baseska ku yaala Mareykanka. So suuqyada weli reaction kama bixinin. So insha Allah tacala waa arkeynaa suuqyada waxa ay sameeyaan maalinka berri ah ayaan arki doonaa. Sida arkeyna, Bitcoin si fiican u dhaqaaqday iyo suuqyada wada dhaqaaqeen, coinanka dhan qaarkood 20%, 15%, qaarkood 25 ay dhaqaaqeen. Walaalihii trade soo qaataan balyaale dhammaantood ay ku dhiiriday ee isticmaalay aragtida ah suuqa marka laga cabsanayo ku dhiiro, marka lagu dhiiranayana ka cabso. Haddaan hore ugu soconno, waxaan leenahay Bitcoin, kadibna waxaan taabanaynaa insha Allahu tacaala. Saa arkaysaan, Bitcoin oo dhaqaaq fiican sameysay. $30 ayaan gelinaynaa. Market order noo yahay, buy ayaan leenahay, kadibna waxaan leenahay confirm garay. Saas ayaan ku iibsanay, maasha Allah, Bitcoin keeni 30-kii dollarna aan gelinay. Waa arki doonaa insha Allah suuqa reactionku ka bixiyo iyo dagaaladan meesha ay ku dambeeyaan. Iyo waa arkaynaa cryptada, waxaan aragnaa cryptada oo runtii ilaa hadda si strong usoo noqotay oo dhaqaaq fiican ee coinanka ay sameeyeen, Bitcoin iyo altcoinska intaba. Ilaa kulan dambe waxay isla habeen maalinka berri aan kulmi doono oo walaakin Axmed Suur idin la fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.